Aragtaan inay qaar waa kuwaan hore usii samaynay, kuwa aad ka reeban tihiin haddaad aragtaan horaan usii samaynay oo intii aynaan hawsha wada bilaabin marka wixii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Salaaso ah, bisha Februarina 27, 2024, waxaynu barnaamijka ku soo qaadanaynaa waxa shir ka dhacay shalay magaalada Muqdisho. Waxaa shirka goobjoog ka ahaa guddoomiyaha guud ee Awdal State, Professor Xaamud Cali Maasheeye, iyo madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamed Nageeye. Shirkan oo ahaa beelaha Gadabuursi iyo beelaha Ciise, waxaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagaya astaanta gobolka Awdal iyo Awdal State maaha wax shaksi iyo laba shaksi ra'yigooga ku timi maaha. Waa wax dad kala duwan oo fikir leh oo midaysan oo golo dhexe leh oo jamaahiirta ah iyo Awdalland State iyo Awdal State oo isku tegay, fikir ay wadaagaan oo ku salaysan qadiyad soo jireena oo taariikh dheer. Maaha meel inta uu shaksi yimaad oo ugu horeeyo madaxweynaha Awdal State, Professor Cabdisamed Nageeye, uu shacabka u sheego adduunyada oo dhan oo uu yidhaahdo: "Annagu wixii aan shalay wadwadnay, hadday ahayd Awdal State iyo hadday saambulkii calanka, waanu ka tegaynaa oo iminkaan wax wada samaysanaynaa." Ciisow, waxaan rabaa dadka inaanu sheego, taladu kama go'do dadka Muqdisho ka hadlaya ee ah siyaasiyiinta. Waxaan la hadlayaa dadka meel walba iga dhegaysanaya. Taladu waxay ka go'daa gudaha, waxay ka go'daa labada wada deganee beesha Ciise iyo beesha Gadabuursi. Annagu waxaan muddaan ka shaqaynaynay, waxaanu gelaynaa wakhti fara badan. Waa wax taariikh suntan, waa wax magaca oo aanu rabno inuu socdo. Siduu u soconayana Xamar maahee, wuxuu ka soconayaa waa Somaliland, gobolka Awdal dhexdiisa. Waxaad socodsiinayana dadka degaanka weeye. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa hadalkaa ka soo yeedhay madaxweynaha Awdal State. Soomaalidu waxay hore u tidhi: "Waayeel baa isku yimi." Waayeelkiibaa wuxuu yidhi mid ka midii: "Waayeel waa kumaa?" Mid baa wuxuu ugu jawaabay: "Waayeel waa innaga haddiinaan isyeelyeelayn." Waa la isogyahay taladu cidday ka go'do iyo ciddaanay taladu ka go'in. Waxaan shacabka la wadaagayaa, waxaan runtii wada hadalay Professor Xaamud Cali Maasheeye oo guddoomiyaha guud ee Awdal State sheegayna in hordhac uun ahaa wada hadal, wixii ay miidiyuhu sheegayeen waxaasoo dhanna waxba kama jiraan ahaa. Waxaana shacabka la wadaagayaa hadalka ka soo yeedhay Professor Cabdisamed Nageeyena uuna ahayn hadal u cuntama beesha Gadabuursi ee dadka mimbarka ka ah Awdal State, Awdalland, jamaahiirta intuba isku biiray. Waxaan shacabka la wadaagayaa Awdal State Movement waxbaan wadaagnaa, qadiyad baa naga dhexaysa, dad degaan iyo naga dhexeeyo walaalnimaanu nahay. Waxaanu ku kala duwannahay leadershipka uun mooyaane, fikirka waan ka midaysannahay gobolka in la wada xoreeyo. Waxaase mushkiladdu tahay inay dadku ogaadaan in la wada tashado, la wada hadlo, go'aanku uu ka go'o dad kala duwan oo meel iskugu yimi weeye. Laba shaksi iyo saddex shaksi oo reer meel ugu tegay taladu kama go'do. Waxaanu sheegayaa kuwa Muqdisho shalay ku shirayay inaydin magacayaga isticmaashaan, idinkoo Ciise la fadhiyana tidhaahdaan wixii muddo aan ku tabcaynay oo ay ahayd calankii, oo ahayd saamulkii beesha Gadabuursi, Awdal State oo ah magacii taariikhda huwanaa, Adal oon ognahay taariikhdeedii, wax fara badan oo ishuwan haddaydaan idinku ogeyn, annaga taariikh baa noogu jirta meesha. Wax reer iyo laba reer iyo shaksi loogu bedelayana maaha. Waa wax taladeedu tahay beesha Gadabuursi dalka gudihiisa iyo dibaddiisa.
Waxaana la wadaagayaa shacabkii Muqdisho iskugu yimid shalay aad arkayseenna, arrintu sidaad moodeen maahee. Waxa uu ka hadlay Awdal State madaxweynaheegu waa ra'yi isagu qabee, ra'yi lala qaba maaha. Waanaan idiin sheegayaa, taladuna waxay ka go'daa guddiga fulinta iyo golaha dhexe oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogee. Laba shaksi iyo hal shaksi oo meel ka hadlayaa wax ka bedeli kale Awdal State maaha. London baa rag iga soo waceen, meelo kala duwan baa iga soo waceen. Waxaan idiin caddaynayaa hadalkaasi inuu gef ku ahaa beesha Gadabuursi. Waxaan runtii aada ugu mahadnaqayaa dadku inay wada tashadaan, wax wada yeeshaan waa wax wanaagsan. Ciise inaynu wax wada yeelanno waa wax wanaagsan, laakiin maalinta go'aankeeda lala yimaado ee aynu go'aan cad wada yeelanno, in waxnu wada yeelanno, Allahayna gaarsiiyo. Laakiin hadda degaanka waan wada degannahay, taladuna waxay ka go'daa degaanka gudaha. Marka la xoreeye ee gobolkii calanka buluugga laga taago ayaa waxaa laga hadli karaa maxaynu rabnaa, maxaa inoo dana. Laakiin laba nin iyo shan shaksi iyo saddex qof iyo afar qof oo meel ka hadlay oo dad kale oo magaalada ah oo weliba raggii waaweynaaye magaca lahaa shir uga socda Jabuuti, waxaan u sheegaya dadku hadalkaasi inuu hadal gef ku ah labada beeloodba. Oon leehay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago Awdal State inaanay for sale ahayn. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Kanan TV, anigoo tafqatiraha Raadiyo Boorame, Somali Kanan TV oo ah Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan.